Waxaa maalmahan magaalada Gabiley laga dareemayay biyo la'aan baahsan oo ay sababtay khilaaf maamul oo ka dhexeeyey shirkadda Samsam oo muddadeedu dhammaatay iyo mulkiilayaasha ceelasha biyaha Botor ee magaalada Gabiley. Islamarkaana waxay maanta si rasmiya shaaca uga qaadeen mulkiilayaashaasi ceelasha Botor inay gebi ahaanba joojiyeen wada shaqayntii ka dhexaysay shirkadda wakhtigeedii dhammaaday ee Samsam ee gacanta ku hayn jirtay biyaha Gabiley oo beryahan dambaba muddo kordhin ku maamulaysay biyaha Gabiley. Ugu horeyn waa kuwan qaar ka mida mulkiilayaasha ceelasha oo ka warbixinaya dayaca ka muuqda ceelasha iyo shaqaalaha iyo sababta keentay inay go'aankan adag ka qaataan.
Sidaa darteed waxaan isku raacsannahay in ay wasaaradda macdanta iyo biyuhu ay deg deg nooga soo gaadho.
Ugu dirayaa maamulada sare ee xukuumadda inay sidaa gobolkii Gabiley ku ooman yahay haddii laga bedeli waayo qorshaha lagu wado cabashada aanu gaadhsiino maayirka iyo badha saabka. 12-kii May markay ahayd ayaanu guriga martida fadhiisannay. Ballan waxaanu kala qaadannay inayna aad biyaha magaalada walaalahayo siisaan, annana ballan waxaan idiin qaadanaa inaan soo fadhiisino Samsam. Waxaad ka tabanaysaan halka ay soo dhigaan. 6 sannadood ayaa 30% ay goosanayeen, 30%-na ceelasha loo dhigayo shirkadda dib loogu celinayay, 40-ka soo hadhana ay nagula dhuuqayeen. Intii ay nagula dhuuqayeenna waanu ka weyn. Sanadkan maanta wax sheer laydhaa lama arag. Waxaa la yidhi afka iska biisay bahalaan ku dayactirnay. Shantii sannadood hore wixii la dhigayena hawadaa la mariyey. Inay ka sheekeeyaan in lanoo soo fadhiisiiye ayuu maayarku noo ballan qaaday, amiin iyo bara saabkuba iyagoo fadhiyo sor fadhino, maareeyaha biyuhuna au fadhiyo. May hay dhaafta buu yidhi. May kolkay dhaaftaan idiin soo fadhiisinaya. Way dhaaftay, Rabadaan bay gaadhay, halkaasay maraysa. Salaamu calaykum damana ma odhan, moobilka wuu naga qaban waayey, nooguma iman halkii, cudurdaar nooma sheegin arrinkaa uga qabsoomi laayahay. Intaa annagu alluun baan ka baqaynay, de ummad kamaanu baqayna, ma istaaran waanu oran karayn. Xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa qorshaha waxaa laga bedelo.
Maanku waa kaa. Waxaad moodaa inay dadka guryihii dadka waalwaalani gelayeen baad moodaa. Wax daryeela male, wax sariira male, busto male, gogol male. Waa ninka waashmaankaa ee ceelashaas ilaaliya hantida intaa leegi dhex taalle iyo jinnadaad aragtay. Hoygiisu waa saa, hoygiisu waa kaa. Maxamed Cabdilaahi baa laydhaa, waa waashmaanka ceelashaa dhan ilaaliya, shirkadaa dhan ee hantida dhan ku soo hoyanaysa habeen iyo maalin loo shaqeeyo. Hoygii ninka waashmaankii waa kaa. Wasaaraddii macdanta iyo biyaha roolkii ay ku lahaydna way ka gaabisaanu leenahay. Sidaa darteed mar hadday sani dhacday oo shirkaddii brifatka ahayd ay dadkii iyo hantidii meesha taallay jinnadiiba ay daryeeli weyday, waxaan leenahay cid annaga nooga ka manaafacaadsigooga cid annaga naga xigtaa ma jirto yimid.
Ceelka Botor 3 ijiin dareefalkeeda ayaan nugahay. Markaasi waxaan nii sheegayaa nimankaasi inay biyaha ay naga raacayeen, ay halkaasi ay naga goosteen, wax ay noo ogol yihiinna aanay jirin, alaanna ay nagu haystaan, wax alla wax nooga ogol yihiin inay jirin. Marka wasaaradda waxaanu u baaqaynaa in si dhaqsa ah qorshahaasi ay noo soo gaadhaan wax looga bedelo.
Bulshadii qolo kale oo laacibsan oo ganacsatay qabsatay. Kolkaas sidaa awgeed waxaanu la mid nahay ceelasha waddanka ka qodan dhammaantood. Mid walba waxa haysata ciddii loo qoday wax iyo haysata oo ka munaafacadsa. Waxaanu doonaynaa in gacanta bulshada lagu celiyo biyaha oo dhiig miiratada lanaga qabto.
Horta waxaa weeye ceelasha sidii loo qoday wax mafacoo naga soo galay haba yaraato haba badnaato ee ma jiro. Waxa weeye waxaa na qabsatay uun shicib qabsaday uunbaa na helay oo dhiig miirata ah. Dabeeto ceelash qoladii iyagana qoladii dhiig miiratadii wakhtigii ka dhammaaday waxa weeyaan ama ha lanoogu soo gacantayada ha loogu soo celiyo.
Oy uga qaado bulshadii biyahaasi loo qoday amba wasaaradda Shaqada leh ay ku wareejiso.
Sida ay odayaashuba hore u sheegeen, dee dawladdu iyadaa ka mas-uula khayraadka dhulka, in ay ama iyadu noo maamusho ama ay gacanta bulshada dib ugu soo celiso.
Si kastaba ahaatee, go'aankan ay ka qaateen mulkiilayaasha ceelasha Botor ayaa haddaan wasaaradda biyaha Somaliland iyo xukuumadda sareba go'aan ka qaadanin sababi kara biyo la'aan baahsan oo soo food saarta magaalada Gabiley. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilkacase, Som News TV, Gabiley.